Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa safarkii labaad wuxuu ku tegay dalka Itoobiya. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Hargeysa kasoo diray wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa markii labaad dalka dibaddiisa socdaal ugu kicitimay tani intii ka dambeysay markii loo dhaariyey xilka madaxweynenimo ee Somaliland, isagoona ugu kicitimay magaalada Addis Ababa ee caasimada waddanka Itoobiya, kadib markii martiqaad rasmiya uu ka helay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Xayla Maryam Desalegn. Madaxweynaha ayaa wafdigiisa ku weelin doona wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Maxamuud Xasan Sacad, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire oo wafdiga kaga biiri doona magaalada Addis Ababa ee caasimada waddanka Itoobiya, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka qaranka Sareegaas Nuux Ismaaciil Taani. Madaxweynaha iyo sidoo kale xubnihii ku welinayay socdaalkiisa ayaan haba yaraatay warbaahinta faahfaahin ka siinay ujeedada socdaalkooda, marka laga reebo qoraal kooban oo xafiiska warbaahinta madaxtooyadu soo gudbiyey, kaasi oo lagu sheegay in socdaalku yahay martiqaad rasmi oo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya usoo diray madaxweyne Biixi, islamarkaana qaadan doona muddo kooban. Waxaana lagu sheegay qoraalkaasi in madaxweynuhu la kulmi doono ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Xayla Maryam Desalegn, islamarkaana lagu falanqayn doono xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya labada dal waa Somaliland iyo Itoobiya. Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.